Sida ay daaha ka qaadayaan wararka la helayo, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa in loo magacaabo xilka wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, iyadoo Cabdulqaadir Maxamed Nuur loo wareejinayo xil kale oo ka tirsan golaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku shaandhayn baaxad leh oo dhowaan la rajeynayo inuu sameeyo ra'iisul wasaaraha dalka ayay kasoo dhex muuqan doonaan xubnaha qaar oo mug iyo miisaan ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana arrintan loo sameynayaa si meesha looga saaro mooshinka Muqdisho gelgelay ee wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha isku shaandhayntii ugu baaxadda weyneed ee xukuumadda dan qaran lagu sameynayo xubnaha golaha wasiirada qaarkood oo meesha ka baxaya, kuwaas oo la rajeynayo inuu ka mid noqdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dalka, shakhsiyaad kale oo magac leh oo mar kale kasoo dhex muuqan doona golaha xukuumadda, iyo sidoo kaleeto xilgudoomiye Aadan Madoobe oo ku guuleystay meesha inuu ka saaro wasiirka u qaabta iyo arrimaha diinta dalka, sida macluumaadka qaar intaas ay raacinayaan. Xogta oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinayaa kahorse intaana gudagelin kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo wararka la heliyay waxay daaha ka qaadayaan in dhowaan la filayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku shaandhayn uu ku sameeyo xubnaha golihiisa wasiirada. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, ayaa la rajeynayaa in loo dhiibay xilka wasaaradda difaaca Soomaaliya ama gaashaandhigga, iyadoo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo wareejinayo xil kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Macluumaadka qaar ayaa intaasi raacinaya in wasiir Jaamac loo magacaabi karo wasaaradda arrimaha batroolka Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay xoojinayaan inuu meesha gebi ahaanba ka bixi doono Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dalka, sabab la xiriirta soo jeedin ka timid madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo labadaba madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in wasiirkaas meesha laga saaro, iyadoo xilka loo magacaabayo wasiirnimo shakhsi kale oo xubnahan miiska ay soo saarteen. Isku shaandhaynta waxaa ugu muhiimsan oo loo sameynayo macluumaadku ay raacinayaan inay tahay in meesha laga saaro mooshinka Muqdisho gilgilay ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaas oo muddo laba jeera sababay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulamo saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeesheen madaxtooyada qaranka ayay ku garfooyeen isku shaandhaynta la filayo in la sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee dibadda la geenayo, kuwa lasoo magacaabayo ee la filaya inay kasoo dhex muuqdaan dan qaran iyo arrimo kale. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo shakhsiyaadka dibadjooga ka noqonaya xukuumadda haatan talada haysa, iyada oo xubno kale ay suurtagal tahay in daadku qaado islamarkaana meesha ay ka baxaan sabab la xiriirta isku shaandhayntan baaxadda leh ee la filaya dhowaan in la sameeyo. Muddo kadib Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan kasoo muuqday garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo durbadiiba saadaal kasii bixisay in Mahad iyo xukuumaddu ay dib isugu soo laabteen kana soo dhex muuqan karo golaha wasiirada. Kulamadii saacadihii ugu dambeeyay macluumaadka laga helayeen waxay xaqiijinayaan in labada mas'uul ee waddanka ugu sarreeya, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ay isku waafaqeen inay muhiim ama lagama maarmaan tahay faragelin lagu sameeyo xukuumadda, isbeddelka golayaasha wasiirada, kuraasta oo qaar loo kala wareejiyo, kuwo qaar oo meesha laga saaro, iyo xubno kale oo dibadjoog ahaa muddooyinkii ugu dambeeyay oo xukuumadda kasoo dhex muuqda. Sidoo kaleeto qorshahan waxaa qayb ka ah qancinta guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dheganaa laba wasiir oo kale ah wasiir Jaamac iyo Mukhtaar. Waxaase wararku ay sheegayaan inay ku guuldareysteen inay wasiir Jaamac xukuumadda ka wada saaraan, hase yeeshee taa beddelkeed Mukhtaar Roobow kursiga laga qaadi doono.